Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Faisal Jaamac. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin fiican tihiin oo caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa inaan munaasabadda waqtiga kaga faa'iisto, munaasabadda ciidda, Ciidul Adxaa, ee dhammaan muslimiinta oo dhan anigu hambalyaynayo ciid wanaagsan, kula salaam inta dayweyn. Ilaahay insha Allah hanooga dhigo ciida ciidada kale mid farxad aan ku gaarno iyo barwaaqo baraaro. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu familigiisa, asxaabtiisa uu jecel yahay, uu waqti la qaadanayo. Dabcan xiisadeena maanta waxay ku saabsan tahay waa falanqaynta suuqa. Falanqaynta suuqana inta badan waxaan sameynaa oo overview aan ka sameynaa qaabka uu suuqa noqon karayo isbuucaasi. Sidoo kale haddii awal aan trading trade idea aan soo diri jiray ee qolka weyn Taya Academy aan kusoo diri jiray aadan ka faa'iideysan karinin ama aadan wax loo yaqaano ulahayn aqoon, waxaan ku sameynay qol dhan oo la yidhahdo Tayo VIP Signals. Waxaan ugu talagalnay inay ardaydu ka faa'iidaystaan, qof walba oo Soomaaliyana uu signalskaas lacag ka sameeyo. Waxaa noo noqon doonaan signals joogto ah. Qof walba signalka markii aan siino ama qof ka dhex qaato, updatekeeda ula socon doonaa, inta pip dhaqaaqday, TP-geena gaartay, inuu soo raran karayo. Sidoo kale waxaa yaala qolka VIP signalska videoga fadlan isticmaal. Markaad ku dhufatid, pin ayaa jira kor ku qoran oo video kor pin ah oo ku dhegan, ku taabo, kadibna videoga daawo. Maxay videoga haddaad daawanin maad isticmaali karaysid signals. Sababto waxaa weeye videogaas waxaan kusoo kulmay qabka signalskiina qofka ugu faa'iideysan karayo una qaadan karayo, asagoo isticmaalaya risk management iyo wax loo yaqaano break even samaysanaya. Qaabkaas oo dhan kaa fahantid kadib ayaad waxa loo yaqaano isticmaali karaysaa. Haddaad real account leedahay waa ka faa'iideysan karaysaa. Haddii aadan lahayna, demo ku tijaabi si aad u aragtid performancegeena iyo qaabka aan suuqa ku aho. Sidoo kale videoga linkiga VIP signalska wuxuu yaallaa hoos iyo qolka weyn dhammaan iyo brokerkan isticmaalo, all of them videoga hoostiisa ayaa yaalla. Sidoo kale videoga inaa usii share garaysa asxaabtaada ka hilmaamin. Channelka subscribe samey, maxaa yeelay waxaan u shaqeynaynaa si volunteer ah. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe ku taageertid iyo like insha Allah. Haddaba waxaan rabaa inaan maanta afartan lacagood aan overview kasoo bixiyo, kadibna aan isbuucaas oo dhan sidaas aan bixinayo trading area aan isku soo darno, kadibna qof walba insha Allah halkaas uga faa'iidaysto waa hadduu Ilaahay. Haddaba lacagta ku bilaabayo waxa weeye USD CAD. USD CAD saarkaysaanba isbuucii dhaweyd dailyga waxay samaysay intaasoo candle ay dhaqaaqdo, shanta candle. Shanta candle waxay ahayd ranging, laakiin shan candle waxay ahayd maalin walba candleku si fiican usoo dhacay. Saarka arkaysaan maalinta u dambeysa unbuu candleku yaraa, laakiin inta hore o dhan ama buy ha ahaado ama sell ha ahaado, candleku mid qurux badan oo dailyga ayuu ahaa. Weeklyga markaan tagno waxaa arkaysaa inuu candleku intaas iliiska uu ahaa, inuu intaa hee yar uu ahaa. That means waxaa weeye marna buy buu aaday, marna hee sell buu soo aaday, kadibna wuxuu ku dhamaaday meeshuu ku furmay, yani same place ayuu ku xirmay. Haddaba maxaa laga filan karayaa USD CAD usbuucan? Markii aan sawirano levelskeena, maxaa levelsku waa muhiim, levelsku mar walba waa muhiim. Markaa levelskeena sawiratid, kana halka noo dhig, waxaa arkaysaan levelkan uu saa u qurux badan yahay. Waxaan sheegay isbuuci dhaweyd USD CAD inay adag tahay in halkan loo jebiyo, yani in halkan lagu howlgaran doono, candleka uu samaysan doono mid intaa leeg noqon doono, laakiin may dhicin. Mid wuxuu ahaa buy iyo sellba wax loo yaqaano qaybsan. Haddaba isbuucaani waxaan ka rajeynayaa candlekan inuusan noqon mid buy iyo sell qaybsamo, laakiin noqdo mid buy toosan oo saas oo kale ah, si u sameeyo markaa saddexdaa candle morning star waxa loo yaqaano price action morning star inuu sameeyo. Halkana dabcan price action ayaa ku jira. Morning starkaas markuu sameysmo, suuq wuxuu noqon doontaa inuu levelkana la jebiyo, kor la sii aado. Waa hadduu Ilaahay USD kaasaan ka filan doono. Saas weeyaan, waa haddii lacagta dollarku uu xoogeysto wey. Aan bal dailyga tagno haddaba. Dailyga markaan tagno waxaa arkaysaan, saaka ka arkaysaanba, in halkan uu ahaa waxa loo yaqaano halkan nashqad inay nasiisay. Nashqadan maxaa la yihahdaa? Head and shoulder.
Marka nashqada ayna siisay in la eg ayay nashqadii dhaqaaqday. Waxaan kuu sheegay in suuqu markaas soo noqon doono. Waa sababta uu wax loo yaqaano levelkan loogu hayay, levelkan hoose loogu howlgelinaya. Marka waxaa arkaysaa in levelkan la jebin doono oo break out uu ku dhici doono oo suuqu ilaa intaas oo dhan isbuucan uu gaari doono. Waa hadday noqoto good, very good week hadday noqoto. Okay, waa hadday saa noqoto weeyaan. Marka halkan sidoo kale waxaa ku jira, markaan eegno halkan oo kale, waxaa arkaysaa meeshan oo kale in la jebinayo ama la jebiyeyba trend lineka. Halkan waxaa kasii arkaysaa markii aad tagtid 4 hourka, markaad toos u tagtid 4 hourka aan tagno, maxaa timeka ayaga ayaa ismicneynaya ama isfasiraya. They are complementary. Marka lagu leeyahay top down analysis, waxaa weeye they are complementary weeyaan, way isdhamaystirayaan. Halkan waxaa arkaysaa marka in nashqadii, in kala wareegeeni aan isticmaali jirnay inuu halkan ka dhacayo. Halkan ay tahay double bottom ay tahay, halkanna waxay tahay areadii neckline ahaa ee lagu howlgaraynayay, almostna suuqu inuu kor aaday. Marka lada work suuqa ha socdo, adiga meeshan haddii lasoo gaaro oo kale ama meeshan areadan haddii la jebiyo oo kale, maxaa yeelay is good inaad suuqa sugtid, inaad suuqa sugtid. Let the market come to you guys, let the market come to you. Haddii ilaahay intaana aad sugtid, intaana waad qaadatay, intaana waad ku xujinaysaa. Asoo signals ah oo wax loo yaqaano diyaarsanna qolkeena VIP signalska ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii double bottomkan uu mataqaana hadda halkan ku samaysmay oo kale, iyo sidoo kale yani laba nashqad oo kala duwan weeyaan. Halkana sidoo kale wuxuu kaa siiyey head and shoulder, yani garabkii hadda bidig ayaa la dhamaystirayaa. Waa sababtaan ku leeyahay sug marka in halkaa breakout lagu sameeyo. One halkaa breakout lagu sameeyo waxaa weeye pipskaaga qaado, aan inii calaamadiyo fadna, ilaa halkaa sugo un keliya, ilaa areadan sugo. Marka waxaa haysataa 68 pip oo profit ah, waxaa haystaa 165 pip oo targetka ah, 161 pip oo targetka ah. Marka iska sug insha Allah in bartaas lagu soo jebiyey. Waa numberkan 134 1.34456. Insha Allah qolka ayaan soo dhigi doonaa. Let the market come to you guys, let the market come to you. Okay, taa waxaa weeye waa USD CAD weeyaan. Maxaa laga filan karayaa marka GJ? GJ isbuucan candleka quruxda badan oo buy waa lacagtii ugu badnayd ee isbuuciina badbaadisay bay ahayd. GJ waxay ku noqotay retest garaysay area 24 May, 24 May ee sanadkan ay ku noqotay. Marka laba midba way dhici kartaa, inay soo noqoto iyo inay halkan breakout ku sameyso. Marka annaga waxaan sameynaynaa analysis ku sameynaynaa aqoon iyo wax loo yaqaano sida uu noqon karayo. Sababta waxaa weeye labada dhinacba waad waardiyeysan karaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhinaca uu aadi karayo inaan halkan ka ogaano, annagoo markaa isticmaalayna wixii aan baranay, hadday ahaan lahayd patterns, hadday ahaan lahayd levels intaba. Okay, aan dailyga tagno. Taa waa weeklyga. Dailyga waxaa arkaysaan in halkan uu ahaa price actionkeenii, halkan inuu ahaa. Guys, market keliya wuxuu u baahan yahay patience, waa inaad patience samaysid. Halkan waxay ahayd meeshii levelskeennii ee kala wareeg anuu isticmaalnay ayay ahayd. Haddaa xasuusataan, areadan bay ahayd. Intaas o dhan suuq wuxuu ku sameynay retesting. Kadib suuq waxaa dhacay inuu mar kale qarxo, mar labaad inuu sii qarxo. Waxaa la rabaa guys inaa ogaataan, you guys, suuqu impulse buu sameynaya, pullback buu sameynaya, impulse buu sameynaya, pullback buu sameynaya, another impulse buu qaadanaya. Marka this is called levels. Waa meelaha marka suuqa entry pointiga ee laga galo ayaa meelahaas ah. Kadibna suuqu wuxuu sameynaya breakout sidan oo kale, kadibna suuqa retest ayuu sameynaya, kala wareeg ayaa la yihahdaa.
Waana qaabka ugu fiican ee suuqa lagu aqoonsan karayo ee fudud weeyaan. Marka halkaasaa ka arkaysaanba, waxay ku noqotay areadan ayay ku noqotay. Areadan laftigeeda maxay tahay? Haddaan areadan eegno, areadan waxay ahayd 2014 May, waxay ahayd 14 adu May bilowgeeda ayay iska ahayd. Aan yaro yareeyo. Halkan bay ahayd ayadana inay halkana breakout ka samayso, halkan inay ahayd nashqadeennii, halkan inay ahayd necklinekeeni inay ahayd halkan can see halkan necklinekeeni ahayd. Kadibna ilaa iyo intaasoo dhan inay qarxday. Kadibna halkan aan kasoo qaadanay head and shoulder, intaasoo dhan aan soo qaadanay. What about now? Marka waxaasoo dhan waa history. What about now? Hadda haddaba waxaa la rajeyn karayaa laba mid baa la rajeyn karayaa. Waxaa la rajeyn karayaa in ay noqoto nashqadani nashqad overview ah oo daily ah oo suuqa double bottom ku sameynaysa oo lugtii impulsigii afraad soo samaysanaysa si halkan mar labaad ugu soo noqoto, iyo inay halkan jebiso. Marka probability halkan ku jebinayso waa less, way ka yar tahay. Waxaan ka rajeynaya suuq inuu soo noqdo as a buy agooda as a sell inuu soo noqdo. Markaan bal 4 hour ka tagno aan eegno. 4 hourka markaan tagno, waxaa arkaysaan in suuqu uu rally aan caadi ahayn ku socday. Trendlineka markaa sawiratid, rally ama dherer inab caadi ahayn inuu ku socdo. Okay, haddaba rallygan uu ku socday ama awooddan uu ku socday, waxaa la aran karayaa suuqu waa uu soo noqonaya sidan oo kale. Kadibna breakout uu trendline ku sameynaya, kadibna sidaas ayay ku noqonaysaa, ayadoo markaas nashqadii dailyga ahayd ee double bottomka impulsiga afaraad ah, annaga oo wax loo yaqaano ka tusaale qaadanayna impulsigan afaraad inuu samaysmo. Kan waa kii koowaad, kan waa kii labaad, kanna waxa wada, kan waa kii koowaad, kanna waa kii labaad, kan waa kii saddexaad, kana inuu kii afraad noqdo. Markaa oo halkan kusoo noqdo 4 hourka markii lasii tago, waa ay kasii qurux badnaanaysaa, waa ehe kasii qurux badnaanaysaa. Oo hadda waxaa arkaysaaba inuu soo bilowday soo noqodkii. Oo halkan markaad tagtid oo kale, 4 hour price action ayaa haystaa oo xarami baatana. Marka ilaa iyo intan dabcan inuu soo gaarayo yani shaki igama jirto, laakiin iska sug. Halkan hadduu soo dhaafo oo kale, entrygaa ka dhigo, trendlineka kaga har. Markuu soo jebiyo kale, halkan kasii raac tartiibtaada. Suuqu inaad entry point fiican aad ka geli kartid inaad ka diyaarsatid weeyaan. Marka aan aragno iyadana GJ waa sell fiican ayaan ka rajeynayaa inay wax loo yaqaan. Si haddaba aragtaa 1 hour marka la yihahdo inay soo yaacayso, 30 minute inay soo socoto. Marka let come to us, hanoo timaado GJ, hanoo timaado. Marka probability wax loo yaqaano halkan ku jebinayso waa uu yar yahay in halkan la jebiyo, way adagtaa. Sababta waxaa weeye almost waxaa ugu dambeysay February ayaa ugu dambeysay. Marka almost sanadkan oo dhan under this level in lagu hayo ayaan rajeynaa. Marba halkan kasoo dhaco, mar halkan ku noqdo, marba si insha Allah. Marka GJ na aan waardiyeysano oo entrygeenana aan ka dhigano halkan. Halkan ayaa entrygeena noo noqon doona 1368, 136867 ayuu noo noqon doonaa entry pointigeena. Okay, waxaa noo haray euro AUD. Euro AUD ayada is just like a mess. Yani drop outkan ay samaysay, dhicitaankan ay samaysay sanadkan oo dhan, waxaa moodaa in areadan bishii May wixii ka dambeeyay suuq inuu levelkan uu kuna noqonayo.
This two level inuu noqonayo. Marka waxaa arkaysaa mar labaad in lagu soo noqday, mar saddexaad in haddana laga celiya halkan, kadibna halkan ay haddana mar afraad ku noqoto. Marka waxaan fili karayaa, anoo eegaya momentumka ama awoodda candleladan afartii isbuuc ee ugu dambeysay, inuu suuqu buy daciifa haba yaraato oo ranging buu noqonayaa, buygan ma weyna, inuu suuqu halkan levelka la jebin doono si halkan dib loogu noqdo. Sababtu waxaa weeye candleskan momentumka ama awoodda ku socda waxaa arkaysaa inay halkan jebin doonaan, break out dhici doonto. Inhe halkaas break out ay ka dhici doonto. Waxaa arkaysaan hadda maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lacagta naftigeeda isbuucii dhaweyd lacagihii aan signalka badan ka faa'iidaysanay ahayd because of this level. Intaasaan qaadanay, waan xasuustaa, marna meelahaan ka soo qaadanay. Marka hadda waxaa arkaysaan in levelkan ay ku noqotay. Marka waxa keliya aan filayo waxaa weeye in euro AUD ay break out samayso, in ay break out samayso, anoo markaa eegaya candlekan pin barka ah ee dailyga ah. Candlekan pin barka hadduu noqon lahaa bullish, hadduu noqon xagada, hadduu bearish noqon lahaa, there's high chance uu suuqan kusoo gaaro. Laakiin nasiib wanaag waxaa uu noqday bullish ayuu noqday, taasoo ah weli awoodii in dadka buyerska ah ay suuqa ugu jiraan. Marka targetkana meelahan ayuu noqon doonaa, waana arki doonaa insha Allah, iyadoo trade areana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa arkaysaa in break out uu sameynayo suuq. Waxaa arkaysaa markii time frame yarka aad timaadid, there's a lot of noise. Pin barka hadda bullishka ahaa ee buyga ahaa intaasoo dhan buu noqday oo awood ah, qaylo ah. Yani suuq wuxuu rabaa inuu levelkan ka gudbo, levelkan buu rabaa inuu ka gudbo. Is coming, is coming, is coming, is coming, is coming, is coming until uu wax loo yaqaano candle qurux badan oo break out ah uu sameynayo. Hagaag, waxaa arkaysaan hadda inuu meeshan kan inuu yahay impulsegii, inuu intaas oo dhan impulsegii koowaad yahay, kana uu pullback yahay, kana impulsegii labaad yahay. Marka suuqani inuu qarxo, balaan isticmaalno fibska, almost TP1 waa la gaaray. Targetku ilaa halkaa insha Allah. Marka euro AUD na sidaas ayaan ka rajeynaya, waa haddii break out dhaco. Haddii ka waran uu break out dhici waayo, maxaa iyadan rabaa ka rajeynaya? Kaba si fiicanba, kaba si fiicanba. Adigu mar walba sidii aad u qaadatid suuqu kula socdo ayuunba aadaysaa. Hadduu halkan soo jebiyo, that's good idea. Halkan ha yimaado, kadibna sidan buu probably sameynaya. Halkan waad ka faa'iidaysan doontaa, halkana waa ka faa'iidaysan kartaa, halkana waa ka faa'iidaysan kartaa, halkana waa ka faa'iidaysan kartaa, as well as intaana waa ka faa'iidaysan karaysaa. Waa hadduu noqon waayo breakout, hadduu sameyn waayo. Hadduu breakout sameeyana, targetka waa taqaanaa, waad la socon doontaa. Ayadoo signalistana qolka ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay. GBPCHF, GBPCHF momentumkeeda isbuucyadii dhaweed oo dhan wuu hooseeyey. Isbuucan hadda hal lacag baan kasoo dhignaa filaya, taasoo stop loss ku dhacday, dib dambana umaana noqonin. Laakiin waa lacag fiican oo isbuucii kan ka horeeyey lacag fara badan ma siisay weeyaan. GBPCHF lacagaha aadka u dhaqaaqa ee quruxda badan ayay ka mid tahay, iima diido.
Okay, halkan waxaa arkaysaan GBP CHF in ay wax loo yaqaano markii dailyga la joogo. Markii dailyga la joogo, halkan ay ahayd meeshii head and shoulderka aan ka helnay, laakiin nasiib xumo suuqu wuxuu noqday mess. Yani suuqu wixii intaa ka dambeeyey waxa uu noqday mess, isku dhexyaac. Halkan aan tagno, yani almost weekan oo dhan ba halkan waxay ahayd trendlinekii in la jebiyey. Halkan waxay ahayd nashqadeennii hoose, si halkan ka arkaysaanba, intaan o dhan nashqadeeni ayay ahayd. Kadib suuqu wuxuu noqday intaas oo dhan mess ah, intaas oo dhan oo range qaab daran ah ayuu noqday oo aan la ixtiraamin waxa loo yaqaano shaqadiina la ixtiraamin. Laakiin waxaa arkaysaa hadda rangigii in laga baxay, in rangigii laga baxay. Maxaa kuu caddaynaya? Candlekan ayaa kuu caddaynaya, candlekan ayaa kuu caddaynaya. Marka GBP CHF waxay u badan tahay inay ilaa halka gaari doonto, ilaa halka gaari doonto intaysan soo noqonin. Sababtu waxaa weeye inay mar labaad rangiga kusoo noqoto, there's low chance inay mar labaad halka kusoo noqoto GBP CHF. Waa sababtaan ka rajeynayo inay meeshan gaarto, maadaama ay break ama sharcigan waxa loo yaqaano ay jebisay, sharcigan range oo dhan ay jebisay, in ugu yaraan bal nashqadan in la eg ay dhaqaaqdo oo intaa in la egna siiso, kadibna ay soo noqoto. Marka iyadana waan wada joognaa. Iyadana waan wada joognaa. One hourka markaan tagno, marka halkan waxaa weeye saa arkaysaan, this the low of the range ay jebisay. Marka xaggan retest inay ku samaysanayso ayay u muuqataa. Halkan saa arkaysaan retest inay ku samaysanayso, maadaama lowgan oo dhan jebiyey. Marka uma arko sell inay noqonayso GBP CHF. Waa arki doonaa haddii mataqaanaa maalmaha soo socda isbedelaan, laakiin bal targetka ilaa iyo intaas ayaan ka rajeynayaa inuu noqdo. Intaa haddaba waa falanqeynteeni isbuuclaha ahayd ee USD, lacagahan USD CAD, GJ, Euro, AUD, GBP CHF. Insha Allah wixii signals ana qolkeena ayaad wax loo yaqaano kala socon karaysa. Waxaa jira arday soo weydiinaysa: "Macallin, waxaa qolka nagu soo dar." Qolka waxaad kaga soo dari kartaa, kaga soo biri kartaa adoo linkiga riixaya. Kadibna waxa loo yaqaano hoos baan soo dhigayaa. Markaan ku leeyahay halkan show more, hoos kusii dhufo. Halkan waa signalska aan bixino ee tayo. Halkan waa waxaa loo yaqaano brokerka aan isticmaalo, FBS. Halkan waa akademiyadda weyn Telegramkeeda. Adoo linkiina riixaya marka halkan waa kaa soo biri kartaa. Sidoo kalena linkiyada riixaya baad kusoo biiri karaysaa. Kana waa brokerka aan isticmaalo. Sidoo kalena numberkayga waa kana, haddii wax rabtaan macluumaad inaad soo weydiisaan. Fadlan subscribe ha ka ilaawin iyo like, maxaa yeelay pagekan waa page free ah aan ugu talagalay Soomaalida inay ka faa'iidaystaan. Marka Soomaalida waa ogaadaan waxaan sameynayno as a Tayo family. Aad baan idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.